Asalaamu calaykum, kusoo dhawo channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Maanta Ramadaan wuxuu marayaa 24, waqtiga saas uu ordayaa. Ilaahay soonkeena salaadeena ha aqbalo. Maanta waxaa rabaa in aan sameeyo wax la leeyahay banana bread aan TikTok ka arkay. Ayaantan chefuna waxaa waaye break buu qaatay, lazy buu noqday, laakiin maanta isku dayana inaan wax karino. Haddaa ku hagaagno waa kaas, haddaa ku khasaarnana iska daawa. Adiga maxaa adiga alaabtaada maa kaa khasaarayso? No. Anyways, walaa waa lii xiisay. Walaaltinimada waxaa waaye markaa hal maalin gembiyo ama laba maalin gembiyo, commentka iisoo qoraysiin, "Naa ku aaway? Maxaa kugu dhacay? Lazynimada jooji." I feel so happy marka ay soo raadisaan. Marka that's why ayaantaan aan u googoyno, because I like it marka ay soo raadisaan. Isoo raadiya, soo raadiya, anoo bilaabto.
Oh, yeah. Yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my
Ayaantaa muuse iga haysaa. Saddex muusaa maanta isticmaalaya because way iga baqbaqi rabaan. Saddexda moosaad qubka ka fiiqanaysaa, walaalay gacliso. Mid duca qabtaa ah waxay tiri qaandaha isticmaal, fargeeta isticmaal. Abaa jannadaa noo balan eh, because naag nool baa tahay. Saa igu fududaysay, Ilaahay noloshaa kugu fududay. Wax saa kugu duceeyay weligaa ma heshay? I don't think so. Mooska saan markaan iskugu jijibiyey oo isdhexgeliyey, midoo TikTok ayataa waa igu soo taageeraysan, because xaraf meeshii la rabay inaad tiraahdo waa la isku labaa, wax kaleetay tiraahdaa. Laba ukuna anyways isticmaalaysaa. Labada ukun ayada mid weyn isticmaalaysa, aan labaa ka dhigtay. And then markaa saas isku dhex geliso, koob caana isticmaalaysaa. Koobkan waxaa iisoo direen Dalaal Designs. Thank you very much, abaayooyin. Markasta waa isticmaalaa, saa ujeediin. Ashadantina bulqaandadii agaga dhacday. Then baking powder oo qaande halfkeeda ah, cinnamon waa qorfo halfkiisa qaande ah, waa isku darsanaysaa, waa isku mileysaa, saasaa isku dhex gasho. And then qaando oo sokor ah, actually laba qaando, beenaan sheegay because I like sokorta. Ha iwaaninin, waaniskaa ma rabo, diabetes aniga ha igu dhacdo. Maxaa kaa shaqo jira? Aday aan kaa noolaano, aakhir wax ku sugaya ma ogideen, nolosha iska noolow. Markaa isku walaaqdid, bur baa soo qaadanaysaa, plain flour 2 koob ah. Naagta waxay isticmaalaysay all purpose flour, ani plain aan isticmaala. Inaa qaldanahay Allahu aclamba, waa dhacdaa because maana haysanin all purpose flour. Waxaa isdhahay plain midka kicyaha lahayn ama isku mid yihiin. So saasaa iskugu walaaqee, ha isdhex gasho, ha ismilmato, yuu kaa yeelanin maaragtay budobudeed tiri naagta. So I tried hard. Camerada markaa dimay gacantaa la galay, laakiin hadda showistinimo ma fahanti, iska fahmno. And then saanu ii noqday. Markuu saan ii noqday, waan ku qanacsanahay because why not? Wuu qurxoon yahay, batuutaq ma laha. Ovenkaa gashtay 5 15 ma ahayd, 15 minutes saan uu ekaaday. Kab kab aa moodaa walahi. Kan waxa kasoo socda Allahu aclam ba. Waa jartay sida doolsho camal. It's supposed to be a banana bread, rooti camal oo laga sameeyey, maxaa la dhihi jiray, moos. Waa inuu usoo dhadhamaa sida wax macaan camal, dadka shaaxii ku cabaan oo inoo quraac ay u cunaan. Xoogaa kabkaan maybe waa loogu talagalay. Oo naagta waxeeda saan way u ekaayeen, laakiin markaa fujinayay, free Palestine dadaa ogahaa la siinaa, don't worry. Yes, saasuu u egyahay. Ceeri ceeriin mystery, yeah, waxbahaasi ah maanta. Kale jabkooda maxaa sheegaa? Ummad kale jabkooda maxaa sheegaa? Because maanta aninta igu dhacday alwaax miyaa maqlaysiin? Waxaan aan dhadhaminin cuntada Ilahay wax lagama sheegay, waa dhadhaminayna. Alaabtan kooxda Palestine gumaysata haddii la sii lahay, maaragtay, mar haytaa meelaha ka bixi lahaayeen. Wallahi waxaa waaye alaabta waa u baahan tahay 1 liitro caano ah ama 1 liitro biyo ah inaad ku cuntid. This is dhagax. Mooska iga khasaaraa, ciil iga haya, aniga jab igu dhacayba, ayagaan jab le isaaranba. Dhadhanka waa okay, laakiin textureka waa adeeg, qaleel, haraad, ceeriin ceeriin. Waxaa siinaynaa kan -1, -1 xataa lama siinayo, -0, zero minus ma noqdaa? -1 iyo zero, Fartuuna yaa yar -1. Meesha waxaa ka cad xisaabta inaan c keenay. Is fine, way dhacdaa. Abaya jaamacad maa kasoo baxday? I don't think so. No.
Waxay kutusaysaa tan jaamacad inay tahay shahaado laiska wato, because dadaa ogaha soo qaateen. Waxay iga qabat, maaragtay, kaabalaadar kaabalaadar camal oo fadhiista ayaantan filmaha danger dangerka saa u fiirsanaya aniga dhan. Markaa jidka socdo xataa waxaa ku fikiraa waxyaala aanu sameynayo. Naag moos meel ku gadanaysa arkaa, niyadda waxaa iska dhahaa, hadaa orodid bal ma ordi karaa? Anoo ordaysid mooska daf ka siiso, ha lagu soo bursado gaariyaal kubobood, dabaq kubobood, dhacdhac, dus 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 meel ka. Ani kaliya maasaas ku fikiro? I don't think so. Markaa jidka socotiin filmo madaxiina maka alifatiin ama waalida dhaqanaan ku jiraa. Anyways, maanta jabkaa nii sheegaa waxay tahay, wiil baa wuxuu yiri, anoo kasoo socduu yiri saaxiibaheyga oo meel shishaa ka imaaday, aan waxaa arkuu yiri gaari gurigeena gadaal lagu parking gareeyo oo nalka u shidan yahay. Marka waxaas iriyu yiri, maybe asxaabtaadii, dadka guryaha agaarkaaga degan aa meesha ku baashaalayo, music zaa-idna wuu ka shidnaayo yiri. Marka waa usoo dhawaaduu yiri, gees anoo la ifahmaynin aan isha ku xaday ama meesha waxaaba igu jirtuu yiri hooyadeyda. Aan yaabuu yiri, aan meel ugu dhunta aan sugo. Saa u sugaayo u sugaayo, ugu dambeyn hooyaday gaarigii kasoo degtay. Gaarigana ilbaabka waxaa u furay qofkii gaariga kula jiray. Waa arkay qofkii anoo saas usoo socdoo rabay inaan qofka isku taago, aan waxaan dareemay inuu ninka yahay qof aan aqaano. Meeshii aan warka ku gaabsaduu yiri. Hooyaday waa salaamay. "Haye hooyo, seetaan fiicanta?" "Alxamdulilah." "Haye, who's this?" "Oh hooyo, this is my friend. Insha Allah si fiican baad isku baran doontiin. Waa qof, ma aragtay, wanaagsan oo xiriir naga dhexeeyo, maasha Allah. Inankayga weyn waa fahmi kartaa, waa kusoo koriy kari baan kugu soo koriyey. Adiga waa wada hadli doonaa maalin caadi markay tahay. Hebel waana soo booqan doontaa, soo maaha? Ilmaha ku bari doonaa." Saasay u wada sheekaysteen uu yiri. Anoo yaaban oona rabin uu dhahay sheekada meesha u socoto, laakiin af daboolan dahab, wax meesha maana ka oranin, because qofka waa aqaanay. Qofka markuu asaga iyo arkane muu iska dhigin aniga qof i yaqaano. Soo meeshaa warka ku dhageystay, aniga hooyo guriga isku soo raacnay, waa isla fadhiisanay. Hooyo meesha waxay igaga sheegtay in ay rabto ninka inay isguursadaan, ee lamaano yihiin, ee rabto nolosha cusub soo dhaweey. Anigana waxaan ka baqay inaa hooyaday u sheego ninkan ee rabta inay guursato inuu nin xun yahay oo nin xashiish nin aan ka gado. Laakiin waxaan u diiday inaan u sheegu yiri. Jabka isoo gaaray waxay tahay, haddaan u sheego hooyaday aa iraahdo ninkan maaragtay xashiish buu cabaa, anaa xashiish kaga gaday, hooyaday waxay ogaanaysaa in ay aniga barbaarinteedii ee kusoo khasaartay. Marka maraba aniga inaan iskashifo. Haddana hooyaday waxay guursa rabtaa nin aan ogahay inuu u wanaagsaneyn, anigana waan qarinoyaa in aan aqaano. Taas jab ma dhihi karo, taas waxaa dhihi karaa doqonnimo. Sababtaa u dhahay waxay tahay, xumaato kastoo aad samaysid, habar kasta maxaa la dhihi jiray, xayaarkeeda xayo tiraahdaa may ahayd. You will forever be perfect to your mother. Inaad hooyadaa markasta waxaa u tahay cunug dhammaystiran oo cunuga kaleeta ka fiican. Soo xumaatankaaga ay ogaanayso waxaa ka wanaagsan see Soomaaliga u wada fartuunaya ye. Soo xumaatankan aa adiga qarinaysid waxaa fiicneed inaa iska sheegto, because adiga xumaantaada markasta hooyadaa way la qafiifsan tahay oo ma kugu deerinayso, ma kusoo burinayso, ma ku diidayso. Laakiin waa ila xun tahay anoo og hooyaday maanta in ay aqal la galayso nin u wanaagsaneyn. Hooyaday ma ku fiirsan lahayn? Waxbaa kaa qaldan, dhiig la-aan baa ku hayso. It doesn't make sense. Ilmaha horta fish and chipska xoogaa stress baa igu abuuray, stress way igu abuuray kan. How uu damiirkaaga kuusii? Okay, ninaa tahay, xashiishadaa gadaa. Okay, haye, Ilaah kusoo hanuuniyo. Laakiin hooyadaada aad u aqal geynaysid nin aad ogtahay xashiishad inuu cabo oo hadhowda lacagtiisii waqtigiisa waxaas geli doono oo hooyadaa guurka ka halaabi doono, in aad aamustid saa adi ceebtaada u qarsatid. Ilmaha qaar walaahi mucjiso waay. Waxaan ilmaha la sheegayo waa iska korinaa, waxay kuu noqonaya Allahu aclam. Haddaad daawanayso wiilka jabka iisoo dirsaday, I'm really disappointed in you. Dib iskugu noqo, and I think hooyadaa inaad u sheegtid waaye. Hadday rabta markaas inay ku guursato waa dooqeeda, hadday rabta inay ku dayriso ee kaga tagtane waa waxa uu badbaadiso oo u hagaajisay. Adii markasta hooyadaa daacad u noqotay. Be loyal to your mother. It's that simple. Aniga waxaan wanaajinaya ka fikiraya markasta qofkaygii. Haddana ilama eki inaad ka fikiraysid qofkaagii, which is your mother. Yaa walaalayaal, commentka igu soo qora, jabkan ma jabba Ma arrin la yaab lahaa? Ma saasaa sameyn lahayd waalidkaaga haddii adiga ceeb qarsanayso? Ma kusii day lahayd xumaatada? Yeah, me personally, no. Hooyaday hadda hadday qof barato, odaygaas horta waa la dhibaa. Sababta loo dhibaa waxaa waa laaluush badanaa laga qaadanaa. Ba hadduu xun yahay, wuu xun yahay dee. Sorry hooyo, he's bad for you. Saani saani saanu sameeyaa. Hadduu yiraahdo marka saani saan waxay ku aragtay because Fortuna saani saan eh, alright, you bad, I'm bad. Laakiin aniga dhiigeedii waxaa ahay jirkeedii. So deuces, adeer, qaraabada nagu salaan. Yeah, jabka waa aragteen. Commentka soo qoraa, isoo raadiya. Peace and love, adios.